Waxaan leeyahay dadka reer Boorama, waqti wanaagsan baan soo shaqaynay, qurux iyo wanaag iyo galkacal fara badan baan idii hayaa. Awalna waa idin dhex jooga un anoon maayira, maantana anoo xildhibaanaa idin dhex joogayaa. Sidii uun baynu degmadan ugu shaqaynaynaa. Guusha Boorama ay leedahay iyo gobolka Awdalba waxaan wada leenahay weeyi.
Halhayska Boorama oo bilicsan ayaa saldhig u ahaa waxqabadka muuqda ee maayir Mustafa Faarax Qabile oo ka hirgeliyey magaalada Boorame muddadii uu joogay xafiiska maamulka degmada Boorame. Waxqabadkaasi maanta waa mid muuqda, bulshaduna ay ka markhaati kacayso. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan aynu ku iftiimin doono waxqabadka maayirkii hore magaalada Boorame, Mustafa Faarax Qabile.
Markii maamulka degmada uu la wareegay bishii sideedaad 11-keedii sanada 2024, maayir Mustafa Faarax Qabile waxa uu qorshihiisa horumarineed ee degmada uu ka bilaabay dhinaca wadooyinka, oo wakhtigaasi wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama uu ka muuqday burbur baaxad leh oo dhibaato ba'anna ku haya gaadiidka iyo bulshada Boorama.
Waa doorbadoor, waa doorbadoor, kolba mawjadiinbu daboolka ka qaadaya, daboolka ka qaadaya.
Wadooyinkaasi maanta waa kuwa ay bulshada ku riyaaqday, islamar ahaantana loo dhisay qaab casri ah oo ka duwan qaabkii hore ee loo dhisi jiray wadooyinka Boorama.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa, waxay indhuhu arkayaanba ilkuhu gooyaane. Maayarkaa aynu arkayna maanta ee kolley shaqada wanaagsan ee laamida bilicdala quruxda badan la inoo sameeyey, ee magaaladii afartii wadda ee soo gelaysaba meel mid walba hawsheedii ka wada ee inoo samaynaya, aad baynu u taageeraynaa, waynu u soo dhoweynaynaa, waynu ku hambalyaynaynaa, waynu garab galaynaa.
Ugu horreyna maayir Qabile isaga oo fulinayo qorshihiisa horumarineed ee degmada waxa uu ku dhiiraday ugu horrayntiiba xal u helidda burburka waddooyinka, waxaana uu magaalada Boorama ka hirgeliyey biyo mareenkii ugu ballaadhnaa taariikhda ee ay dhisto dowladda hoose ee Boorama, kuwaasi oo noqday mid guulaystay islamarkaana waxweyn ka tari doona jiritaanka wakhti dheer ee waddooyinka Boorama. Kadib dhammaystirkii biyo-mareenkaasi, waxa uu maayirka degmada Boorama u jihaystay hirgelinta dhismaha waddooyin casri ah oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Boorama, waxaana uu markiiba bilaabay dhismaha waddada isku xidhaysa biriishka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale xarunta taraafikada ee magaalada Boorama oo loo dhisay qaab casri ah, waddadaasi oo waxweyne ka tartay isku socodka dadka iyo gaadiidka Boorama. Waxaana dhismaha waddadaasi ku xigtay dhismaha waddada halbowlaha ee Boorama ee Bila Road oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo oona waddadaasi loo dhisay qaab casriya oo la saaray roog. Waxaana isla waddadaasi loo sameeyey biyo mareenkii ugu ballaadhnaa abid, kaasi oo wax weyn ka tari doona jiritaanka waddadaasi.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Sidoo kale maayir Mustafa Faarax Qabile intii uu joogay xafiiska waxa uu hirgeliyey dhismaha waddada xaafadda Sheeddheer, dhismaha waddada xaafadda Jarka, kuwaasi oo dhammaantood la dhammaystiray, waxweyne ka tari doona isku socodka gaadiidka yaryar oo ugu badan ee adeegsada waddadaasi. Ma aha intaasi oo keliya waxqabadka maayir Qabile ee sidoo kale waxa uu ku guulaystay dhammaystirka waddada ku leexata madaxtooyada, iyo sidoo kale waxa uu dayactir ballaadhana ku sameeyey dhismaha waddada xaafadda Xaasleyda ee degmada Sheekh Cismaan.
Waxaa guddoomiye Mustafa Farax Qabile u suurto galay waddada madaxtooyada Boorama oo 400 mitir oo ahayd tarmac ahayd, sidoo kale 750 mitir oo waddada Jarka ah oo iyadna tarmac ahayd, sidoo kale 500 oo mitir oo iyadna ahayd waddada xaafad weynta Sheeddheer oo iyadna tarmac ahayd, sidoo kale waddada xaafadda Xaasleyda oo iyaduna ahayd mataqaan dayactir wajahadda qaybta laga bilaabo guriga Badhasaabka ilaa iyo laga gaadhay bridgeka oo iyadna 200 mitir ahayd oo iyadna tarmac ahayd. Inta kale ee soo hadhay waxay guud ahaan ahaayeen asfal balaan oo waxay ahayd waddada kasoo bilaabta bridgeka Jaamacadda Camuudeed ilaa iyo isgoyska taraafikada, kaasoo ahaa 2 kilomitir. Sidoo kale laga soo bilaabo Siciido Goojo ilaa iyo laga gaarayo Dahabshiil oo idna ahayd waddada Bila Road Qiyaas ahaana dhan 750 mitir, iyadna asfal balaana. Taasina waxay ka mid ahayd waxqabadka uu qabtay gudoomiye Mustafa Faarax Qabile. Sidoo kale waddada Hotel Safari hormarta oo iyadna 400 oo mitir ahayd, iyadna waa asfal balaan. Saddexdaasina waxay ahaayeen asfal balaanka ama nuuca mataqaana aynu naqaano rooga. Sidoo kale waxaa ku jirta waddada Hotel Rice oo ka bilaabmata isgoyskii Internationalka ee Masaarida ilaa iyo Hotel Rice oo iyadna tarmac ah. Intaa waxaa weheliya drainage-ka oo guddoomiyuhu Mustafa Faarax Qabile wakhtigii uu joogay xafiiska ku guulaystay inuu fuliyo drainage-yadii ugu badnaa, taasoo ah waddadan Bila Road oo cabir dhan 650 mitir oo double side labada dhinacba ah, oo drainage-ka undergroundkiya oo dharar ahaana ah mitir iyo 80, ballac ahaana ah mitir iyo 20, inuu labada dhinacba ku guulaysto in laga dhiso drainage-ka ugu weynaa ee uguna baxadda weynaa ee magaalada Boorama biyaha qaadayey. Sidoo kale drainage-kii waddada Hotel Rice oo iyadna 500 oo mitira, laakiin labada dhinacba double side iyadna ah, in iyadna gudoomiye Mustafa Faarax Qabiil ku guulaysto. Sidoo kale drainage-kii waddada xaafad weynta Jarka oo iyadna 750 mitir ahayd, inuu iyadna Mustafa Faarax Qabile waqtigii uu joogo xafiiska iyadna uu ku guulaystay qabashadeeda. Waxaa intaa barbar socday keerabka, kaasoo ah keerabku yahay ilaaliyaha waddada, kaasoo ah shub la dhigo waddada dhinaceeda si ay waddadu inay go'do ama ay rafanto uga badbaado.
Waa doorbadoor, kolba mawjadiinbu daboolka ka qaadaya, daboolka ka qaadaya. Waa doorbadoor.
Sidoo kale intii uu joogay maayirku waxa uu hirgeliyey dhismaha waddada Hotel Safari iyo sidoo kale dhismaha waddada Hotel Race, oo waddadaasi 65% ay bixisay dowladda hoose ee Boorama. Horumarka ballaaran ee ka hirgelay magaalada Boorama muddadii uu joogay xafiiska guddoomiye Mustafe Faarax Qabile ee dhinaca waddooyinka waa kuwa muuqda oo marag madoon ah, iyaga oo bulshada Booramana soo dhoweeyey dhismaha waddooyinkaasi oo muhiim u ah isku socodka dadka, gaadiidka iyo bulshada Boorama.
Kolley intii aan hore waxba u qaban jirin intani cibray u tahay. Biidnillaahi kariim, intan iyo in ka badanna inay soo korodho ayaan rajaynayaa. Maayirkuna aad buu u mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka maayirka, aad baanan u soo dhaweynaa maayir Qabile. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, maxaa la yidhaha, horumarka. Yacni waan soo dhaweynaynaa waddada noola sameeyey roogana, aad baan ugu faraxsanahay haddaan reer Boorama nahay.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan soo bandhigo muddadii aan xafiiska joognay waxyaabihii noo qabsoomay iyo dadaalkii faraha badnaa ayaan sameynaynay intii aan xafiiska joognay ayaan doonayaa bulshada insha Allah inaan la wadaago. Waxaan soo kordhinay oon dardargelin cusub iyo firfircooni aan ku soo kordhinay sidii aynu magaalada wax uga qaban lahayn, waddooyinka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Marka waxyaabahan wax ka qabanay waxaa ka mid ah dhismaha biyo mareenka waddada Bila Road. Waddadaasi waxay ahayd waddo dhib badan oo culays fara badan markuu roobku doo lagala kulmo. Dadkuna runtii way ogaayeen culayska iyo dhibta ka jirtay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan u dhisnay drainage aada u ballaadhan oo aan ku bixinay waqti fara badan, dhaqaalo badanna aan gelinay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markaa waa inoo qabsoomay. Markaa dhismaha drainagekaas waa inoo qabsoomay. Waxaa kaloo iyaduna aan qabsanay oo qabsoontay intaan xafiiska joogay inaynu waddooyin casri ah oo roog aan soo kordhinay, weliba waddooyin ka casrisan waddooyinkii hore rooga ee loo dhigi jiray magaalada Boorama ama guud ahaanba degmooyinka Boorama. Marka waddooyinka waxaa ka mid ahaa dhismaha waddada Bila Road oo aynu roog casriya ka dhignay. Waxaan kaloon markaa dhisnay dhismaha waddada bridgeka Camuudeed ilaa iyo dowladda hoose amba waddada Sisibta, iyadana waxaynu ka dhignay roog casriya ayaan dhignay. Waxaan wax ka qabtay markaa dhismaha waddada Sheeldheer, waan dhisnay markaa waddada Sheeldheerna. Waxaan wax ka qabanay markaa dhismaha waddada xaafadda Jarka, iyadana Ilaahay waa nagu guuleeyey, wayna noo dhisantay. Waxaan kaloo dhisnay markaa dhismaha waddada Hotel Safari, iyadana Ilaahay wuu nagu guuleeyey oo way noo qabsoontay. Waxaan kaloo dhisnay dhismaha Hotel Rice laamida, iyadana waanu dhisnay. Waxaa iyadana qorshayaasha noogu jira oo miiska noo saarnaa inaanu qabanno oo ma dhowaan aan doonayna insha Allahu tacaala 18-ka May wixii ka dambeeya inaan fulino waddada maanta rooga ah ee kasoo bilaabmaysa bridgeka Jaamacadda Camuudeed ilaa dowladda hoose. Waxaan doonaynaa inaan airportka gaadhsiino ayaan doonaynay.
Waa 2 kilomitir iyo saayid bay noqonaysaa. Aduu hawshaasi qorshahayga meel fiican buu noo marayay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in maamulka cusub ee degmada la wareegay Ilaahay markaa uu ku guuleeyo, halkaa kasii wado. Sidoo kale waxaa noo qorshaysnayd dhismaha wadada Sheekh Cali Jawhar, iyadana miiska ayay saarneyd. Iyadana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa maamulka cusub in waxyaabihii aan doonaynay deg deg inaan wax uga qabano Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa kaloo ka mid ah dhismaha wadada, maad aragtay, suuqa dhexdeeda, sariimadda Axmed Gurey, oon iyadana hore u qaadnay. Wadada waxaan ugu talagalnay iyadana inay roog noqoto. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryayaa maamulka cusub inuu ku guuleeyo oo halkaa uu shaqada uu kasii wado. Guud ahaanba waxaan bulshada degmada Boorama usoo jeedinayaa waxyaabaha aan qabanaynay iyo adeega degmada aan u sameynaynay intuba waxay ahaayeen waa xaq lanagu lahaa weeye.
Waa doorba door kolba mawjadii buu daboolka.
Maayarka magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile, isagoo ka duulaya fiditaanka iyo kobaca ay magaaladu samaynayso, waxa uu ku dhiiraday kuna guulaystay in dowladda hoose ee Boorama ay samayso maamul daadejin sida bulshada loogu soo dhoweeyo adeega ay u baahan yihiin. Waxaana maayar Qabile 28-kii bishii 12aad 2024-ka uu magacaabay guddoomiyaasha afarta degme ee degmada Boorama: degmada Sheekh Cusmaan, degmada Sheekh Makaahil, degmada Sheekh Axmed Salaan iyo degmada Sheekh Cali Jawhar. Magacaabistaasoo bulshadu si fiican u soo dhoweeyeen, maadaama Boorama ay u baahnayd maamul daadejinta degmooyinka. Maanta dhammaan xarumaha afarta degme ee magaalada Boorama waa kuwo shaqeeya, bulsho kastana degmadooda ay ka helaan adeegay u baahnaayeen, halka waqtiyadii hore dhammaan bulshaweynta magaalada Boorama ay adeegay u baahan yihiin ay usoo doonan jireen xarunta dowladda hoose. Maantase xaalku sidii hore waa ka duwan yahay oo maamul daadejintu waa fikir guulaystay. Maxamed Sheekh Maxamuud Xasan oo ahaa guddoomiyaha degmada Sheekh Axmed Salaan kuna hadlaya afka guddoomiyaasha degmada Boorama ayaa ka warbixiyey qaabka ay bulshadu u hesho adeega loo soo dhoweeyey.
Si lamida markaa xarunta degmada Sheekh Axmed Salaan siday shaqada uga socoto, si lamida ayay xarumaha degmooyinka kalena ay uga socotaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaan xarumahaasi waa uu adeegayaal bulsho oo aan rajeynay insha Allah inay wax badan bulshadu kaga maaranto oo kaga xidhnaan jiray xarunta guud. Marka insha Allah qof kasta oo degan degmooyinka ay ka koobantahay degmada Boorama, fadlan la shaqee degmadaada, fadlan la shaqee shaqaalaha degmadaada, fadlan caawi shaqaalaha degmadaada, fadlan bixi cashuurta.
Maayarka Boorama Mustafa Faarax Qabile ayaa isaguna dhankiisa ka waramaya sida uu u arko fikirkiisa maamul daadejinta oo noqday mid guulaystay.
Waxa ugu weynay degmada Boorama tabaysana waxa weeye waa maamul daadejinta. Maamul daadejintii guddoomiyayaashii xaafadaha waan samaynay, xaafadihii waan dhaadhicinay maamulkii. Waxaan kaloo sameynay in guddoomiyayaasha xafiisyo qiimo badan oo ay xaafad walba ku shaqayso inaan u samaynay, waan qalabaynay. Sidoo kale shaqaalihii iyo maamulkii oo waqti fara badan aan gelinay oo culayska ugu badan uu ahaa sida shaqaalaha loo qaybinay, iyadana waan qaybinay. Waxaan kaloo soo kordhinay oon maamul daadejinta raacanay systemkii abid ugu wanaagsanaa ee dowladda hoose ka shaqayn doona, systemkaasoo dabaqaya dhammaanba xagga faylasha. Waxaan soo kordhinay markaa faylal casriya ayaan soo kordhinay. Waxaan sameynay in faylka laga baxo faylkan weyn ee qofku uu wato oo loo gudbo qofku inuu shahaado qaato. Shahaadooyinkaasi waa kuwaan kasoo daabacnay wadanka dibaddiisa aan ka keennay. Waxaa ku taalla markaa shaabadii dry stamptii, shaabadii qalnayd. Qofku waxa uu ka maarmayaa markaa inuu isdaba wado faylka culayska u lahaa. Sidoo kale waxaa ku qoran dhammaanba macluumaadkii qofka ayay xambaarsan yihiin faylashaasi. Ee qofka hadduu doonayo inuu markaa hubiyana, halkaa isagoo jooga ayuu internetka ka gelayaa. Waxaa ku qoran markaa magaciisii, sawirkiisii baa yaalla. Waa nidaam digital ah oon hore u sheegay inay degmadu u baahan tahay in laga gudbo faylashan, maad aragtay, gacanta lagu qaadanayo oo digital loo gudbo.
Geesta kale, maayar Qabile muddadii uu xafiiska joogay waxaa ballaadhin lagu sameeyey harka xoolaha sayladda Boorama. Waxaa sidoo kale dayactir ballaadhan lagu sameeyey sariimadda Axmed Gurey. Dhinaca bilicda magaalada Boorama, maayar Qabile intuu xafiiska joogay waxaa dhirayn lagu sameeyey waddada laga soo galaya magaalada Boorama, dhirayntaasoo iska kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee Boorama. Sidoo kale maayar Qabile isagoo ka duulaya qorshihiisa bilicda habeenkii, waxaa iftiimin lagu sameeyey qaar ka mida waddooyinka Boorama oo si tijaabaha loogu sii xidhay leyrhka, kaasoo door weyn ka qaatay quruxda xilliga habeenkii ee magaalada Boorama.
Waxaan kaloo markaa soo kordhinay sayladda xoolaha, ayaan harkii ay hadhsanayeen xooluhu iyadana waxbaanu kusoo kordhinay, way noo qabsoontay. Waxaan markaa iyadana dayactiraan ku sameynay sariimadda Axmed Gurey, iyadana dayactir baan ku sameynay, way noo qabsoontay. Waxyaabaha kale noo qorshoomay waxaa ka mid ah ololo nadaafadeed baanu magaalada ka sameynay afarta dhinac ee magaaladaba. Waxaan kaloon tijaabo aan u sameynay inaan laydhka magaaladu, waad ogtihiin, waa magaalo madow weeyi. Tijaabadii koowaad baan sameynay. Waxaan doonaya dhammaanba wadooyinka magaalada Boorama in iftiinka iyo lightingka loo sameeyo. Qorshayaasha tijaabadoodii koowaad waan sameynay. Ciddii gorgortanka kula jirnay heshiisyadaasna miiska ayay saaran yihiin. Iyadana maamulka cusub ayaan Ilaahay uga baryanaa inuu halkaa kasii wado. Sidoo kale waxaan dhisnay wadada madaxtooyada, iyadana waan dhisnay. Siirooga laga soo geliya magaalada annagaa rooga saarnay. Intaan maamulkayga joogay ayaan anugaan rooga saaray, oon gaamirka iyo waxa u baahnay oo dhan baan ka qabanay. Sidoo kale lightingka iyo iftiiminta intii aan joogay baan wax ka qabtay. Waxaan kaloo doonayay in area siirooda laga dhigo area dadku dalxiis inta u tagaan, hareeraheega dhir fara badan in laga beero ayaa iyadana maad aragtay noo qorshaysnayd. Waxaa noo qorshaysnayd beerta aynu leenahay magaalada Boorama ku taalla inaynu iyadana ka dhigno goob dalxiis. Magaalada Boorama male meel dadka iyo shacabkuba ay dalxiis tagaan. Iyadana qorshayaal fiican oo dhammaystiran ayaan haynay. Sidoo kale dhismo cusub baan doonayna inaan ka dhisno magaalada Boorama areadan ay ku taallo guryaha ay leeyihiin dowladda hoose. Marka dhisaynkii iyo heshiiskii iyo wixii baan dhammaystirnay. Waxaan filayaa muuqaalkana in bulshada lala wadaagi doono. Iyadana qorshaha ayay noogu jirtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maamulka cusub iyadana uu fududeeyo. Siirooga laga soo geliya magaalada annagaa rooga saarnay. Intaan maamulkayga joogay ayaan anugaan rooga saaray, oon gaamirka iyo waxa u baahnay oo dhan baan ka qabanay. Sidoo kale lightingka iyo iftiiminta intii aan joogay baan wax ka qabtay. Waxaan kaloo doonayay in area siirooda laga dhigo area dadku dalxiis inta u tagaan, hareeraheega dhir fara badan in laga beero ayaa iyadana maad aragtay noo qorshaysnayd. Waxaa noo qorshaysnayd beerta aynu leenahay magaalada Boorama ku taalla inaynu iyadana ka dhigno goob dalxiis. Magaalada Boorama male meel dadka iyo shacabkuba ay dalxiis tagaan. Iyadana qorshayaal fiican oo dhammaystiran ayaan haynay. Sidoo kale dhismo cusub baan doonayna inaan ka dhisno magaalada Boorama areadan ay ku taallo guryaha ay leeyihiin dowladda hoose. Marka dhisaynkii iyo heshiiskii iyo wixii baan dhammaystirnay. Waxaan filayaa muuqaalkana in bulshada lala wadaagi doono. Iyadana qorshaha ayay noogu jirtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maamulka cusub iyadana uu fududeeyo.
Geestooda bulshada magaalada Boorama iyo qaar ka mid a gaadiidleyda bajaajta ayaa dhankooda ka dareen celiyey waxqabadka baaxadda loo hirgeliyey maayirkii hore magaalada Boorama, Mustafa Faarax Qabile.
Wallaahi anugu maxaa hayday de waxaan ka mid ah maxaa hayday ragga maalin kasta ka shaqeeya suuqa mataqaanaa ee dukaanka mataqaanaa baabuurta dhexaysida ku shaqeeya. Wallaahi de farqigii hore iyo farqiga isku mid maaha. Farqigii hore wallaahi waddada jabneed, dhul wada godada, de halkan oo kale mataqaanaa, halkan baanka hortiisa oo kale meel waxay maxaa hayday jabtay, wada biyuhu galayaan. Hadda wallahi alxamdulilah, hadda waddo fiican oo level waddooyinka caalamka u eg baa hadda la sameeyey. Midda kale iyo biyo fiican oo meelihii biyo marayeen. Kolley waddada maxaa yeelay waddada kolley mataqaanaa waxaa dila mataqaanaa shay waddada dila waa biyaha, marka waa biyaha. Haddii biyaha hadda maxaa laga maareeyo waddada kolley ma xumaa mataqaanaa, tayadu way si fiicanaysaa, tayadu way si fiicanaysaa. Hadda waxaan arkaa maxaa yeelay in biyihii de maxaa la maareeyey oo waddadii de roog fiican la dhigay. Wallahi alxamdulilah, sidii hore iyo sida hadda dee isku dhow, farqi fiican farqi ma dhexeeyo. Keliya annaga waxaa amaana maar qabin ama iyo amaana maarkaas anagu aragnay, maarkaa wax qabis ma aragnay. Maarkaas maar qabile macalinka jaamacadda waxaan leenahay maxaa maarkaas maxaa waxaan leeyahay maxaa ahayd waa besti maayarka magaalada soo maray.
Maayarkii ugu waxqabadka badnaa maayar Qabilo ah. Waxaana jeclaan lahaa inuu sii nagaado, laakiin ma garanayo sababta looga qaaday xilka. Markii hore aad bay u jajabneed, laakiin iminka xitaa biyi waa laga hagaajiyey.
Farqi weyn baa u dhexeeya waddadu. Dowladda hoose waad arkaysa horteed way googooneyd, laba baabuur ba isma dhaafi kareen. Maantana waad arkaysaa say tahay, sisibta waad arkaysaa ilaa jaamacadda la gaadhayo. Farqi weyn baa u dhexeeya. Halkan kale ee kor loo baxaya ee dhegta waad arkaysaa, dee aad bay u fiican tahay.
Aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta maayarku gartay in may garanaysaa waddadaasoo dayactir badnayd u baahnayd inuu may garanaysaa sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka. Waxaad moodaa siduu u imiday in yacnihii magaaladii uu yacnihii waxqabad weyn uu la kowsaday oo isaga ay gaar ku tahay.
Markaa maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xubnaha dowladda hooseba waxaan leenahay hambalyo, halkaa aad maanta joogtaan ka sii wada. Waxaana tihiin iftiin u soo baxay maanta degmada Boorama. Ilaahayna garabkiina ha galaan idin leeyahay, insha Allah.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni aan ka warramaynay waxyaabihii uu qabsamay maayirkii hore magaalada Boorama, mudane Mustafa Faarax Qabile.